Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamahayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, inta dalka joogto iyo inta dibadda joogto. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdul salaam, barasho wanaagsan. Magacayga waxaa la yiraahdaa Aamina. Waxaan deganahay dalka UK, gaar ahaan magaalada Birmingham. Maanta waa maalinkii iigu horreysay oo YouTuber noqday. Taariikhduna waa 31 bisha waa tii 10aad sanadka 2024. Salaantii markaa intaa oga soo gudubno qiimaha iyo qaayaha lahayd iyo isbarashadeenii, kanaalkaygana waxaa la yiraahdaa iyo isbarashadeenii. Kanaalkayga cusub een maanta furtay baan rabaa marka inaan idiin sheego. Kanaalkayga marka walaalayaal waxaa la yiraahdaa Advice Channel. Marka walaalayaalow, waxaan rabaa inaan idin dhaho, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, wax allaala wixii aan isleeyahay walaalaha adigana waad ku biirin kartaa oo kaalin baad ka qaadani kartaa un baan rabaa inaan kusoo biiriyo, hadduu Ilaahayga subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo. Marka bilow aadanna waan ah, waa idinla dardaarmahayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo oy ii suurowdo in aan maaragtaaye aan hawshayda sii wato, ilaa qof bilow aadan baan ahay oo meyd socdaana. Ilaahay cimri dheer, cibaadalo caafimaad lahana wada siiyo. Marka Ilaahay caafimaadka iyo hadduu cimriga iigu sii deeqo, insha Allahu tacaala, wabilaahi alkariim, kulligeenba Allah noogu deeqee. Cajaladahayga waan soo dhigdhigahayaa, waan soo gelgelinhayaa. Marka walaalayaal, waxaan rabaa wax yaroo dardaaran inaan idin dhaho. Bilow aadan baan ahay oo waan khaldami, waan dadaali intaan dadaali karo, haddana bini aadan baan ahay oo qalad iga dhaca dhici karto. Marka walaalayaalow, markaad qalad aragtiin, idinkii oo aniga igu dambaabin, because aniga waxaan idiin diid walaalahay inaad iga dambaabtiin, because aniga hadda haddii la igu dambaabo aniga ajir baan heli, idinkana ajirkiini baad isiinaysiin. Marka hadduu ay saa u dhicin inaad aniga maaragtay soo siisiinba, inaan waxaan rabaa idiin seef gareeyo oon dhibaatadii cadaabka idinka ilaaliyo, because waxaa nafteyda la jecla baan walaalahayna la jecla. Marka walaalayaalow, qalad haddaad aragtiin, bilow aadan baan haysaan horeba idinku sheegay, commentiga igu soo qora, waxaasaa kaa khaldan, halkaa maama iska soo dhiiji. Wax sax maaragta waad la dhacdeenoo wixii wuxuu noqday waxaad maaragtay advicekeygii waad la dhacdeenoo wax wanaagsan ood qaadan kartaan ood la dhacdaan ood ku faraxsantihiin buu noqday. Marka waxay walaashin idinka baahan tahay iyo maamadiina inaad shareta iyo liketa dhagta kaga gelisaan. Ya share Soomaaliyey, shareta iyo liketa dhag dhag dhag. War kale ma yaallahe, yaa wax kale ma yaallo. Aamina sa socodsanaysaa. Aamina waa hooyo Soomaaliyeed. Alxamdulilah, Ilahay waa ii nimciyey, annagoo dhan Ilahay wuu noo nimciyey. Ilmaha Allah noo wada xifdiyo, inta aan haysanina Allaha siiyo, inta haysatana sidaydoo kalena Ilaahay ha noo xifdiyo, inta ay ka maqan yihiin si kastay oga maqan yihiinna hooyo walbo ilinteeda Allaha tiro, ubadkeeda aqalka dib Allaha ugu mideeyo. Ilaahay idinkiisa, idinkana aamiin iisoo dhah. Marka walaalayaalow, markan waxaan gudagalaynaa wixii ay rabtay walaashin inay idiin sheegto.
Advice-kii aan rabay inaan bixiyo baan rabaa inaan guda galo. Soomaaliyey, waxaan rabaa inaan idin dhaho, walaalayaalow, waxa la isu sheego oo la isu dardaarmo waxaa ugu wanaagsan in Ilaahay la isku baraarujiyo, in Ilaahay la isu sheego, in Ilaahay laga cabsado. Alla ka cabsiga in la isu dardaarmo ba wax inta dheg ay ku dhacdo waxa ugu wanaagsan oo ugu macaan oo ugu fiican. Ilaahay ka baq, Alla ka cabsi inaan isu dardaarano. Marka qof walbuu bilaadan Ilahay wuu ka baqaa, laakiin faraska Soomaali xayta isagoo ordaa unbaa usha lagu dhuftaa si uu usii dadaalo. Yani walaashin waxay idin leedahay hala dadaalo, waa baraarujin. Marka walaalayaalow, taasaan ka leeyahay, Ilaahay ha laga baqo. Ilaahay qof walo Ilaahay waabaad ka baqdaaye, waa un baraarujine. Aan wada dadaalno, Ilaahay aan ka cabsano. Taas waa midda ugu hore oo ugu muhiimsan oo waxa la isugu sheegan ugu fiican. Ta labaad waa waalidkiina dhalay, hadday dhinteen iyo hadday nool yihiinba waalidka ha laga ducaysto. Hooyo ha laga ducaysto, aabe ha laga ducaysto, ehelada kalena ha laga ducaysto, ubadkaa dhashan idinkana ka ducaysta, ha loo duceeyo ubadka. Excuse me, taasaan ka leeyahay. Marka walaalayaalow, aniga TikTokna waan leh, TikToktaydana hala ii follow galo.